Ciidanka dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warbixiyey wiil dhalinyaro ah oo loo naxariistay ee ku dhacay balli ku yaala degmada Abaarso ee galbeedka magaalada Hargeysa, islamarkaana ku dhintay. Qoraal haddaba ciidanku ay soo dhigeen barta ay ku leeyihiin baraha bulshada ayaa waxuu qornaa sidan: Allah u naxariistay, wiil lagu magacaabo Baashe Axmed Jikaar ayaa ku dhintay balli ku yaala duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan deegaanka Abaarso. Ciidanku wuxuu deg deg ugu baxay goobtaasi oo ay ku soo wargeliyeen bulshadii goobta joogtay iyo sidoo kale muuqaalo toosa goobtaasi uu kusoo baahiyeen wariye Seka Media. Ciidanka ayaa baadigoob u galay soo saarista meydka, waxaana ciidanku baadigoobka iyo sidoo kale soo saaristiisa marxuumka oo dhoobada hoose ee balligu ay ku dhegtay ay ku raad joogeen, islamarkaana ay ku qaadatay inay helaan meydka in badan. Gabagabadii, ciidanka dabdamiska magaalada Hargeysa ayaa ku guuleystay balligana ka soo saaray meydka marxuumkaasi, iyadoo halkaasi ay goobjoog ka ahaayeen ciidanka booliska iyo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa uu ka joogay guddoomiyaha degmada Gacma Dheere Maxamed Iimaan Maxamed oo deegaanka Abaarsa uu ka tirsan yahay degmadaasi. Ugu dambeyn, ciidanka dabdamisku wuxuu fariin u diray dadweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, iyagoo ku adkeeyey inay ka digtoonaadaan xilliyada roobaadka, dooxyada, balliyada, xadhkaha leyrhka iyo dhammaan wax kasta oo naftooda halis ku gelin karaya. Inta badan wakhtiyada roobabku ay da'aan waxaa dhacda dhimashada dad fara badan, kuwaasoo sabab u noqda inay ku dhintaan goobaha biyo mareennada iyo sidoo kale balliyada. Waxaana halis ugu jira dadka haddii aanay arrintaasi ka feejignaan, islamarkaana ay bulshadu si weyn isaga ilaalin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.